Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada oo aad kala socotaan idaacadda kana daawataan TV-ga qaranka. Magacayga waa Maxamed Ibraahim Axmed oo ku magac dheer Carab. Waxaan maadadan dhigay waxa weya maadada biologyga. Waxaanan waxa weeyaan niisoo diyaariyey classka form two-ga. Waxaan dhiganaa markaa waa form two, chapterka shanaad, lessonkiisii saddexaad, ood kala soconaysaan buugga markaad eegtaan pageka 117. Kaasaynu dhiganaa haddoo la dhahdo. Ujeedada cashirka aan ka leenahay waxa weeye inaynu baranno structureka iyo qaabka ay u samaysantahay isheenu. Waxaan ka soo hadalnay inaynu ogaanay qaybaha ay ishu leedahay, structureka ama isha bini aadamka, human eye, qaybaha ay ka samaysan tahay ayaynu kasoo hadalnay. Ishan waxaan u qaybinay qaabka ay u samaysan tahay saddex qaybood ayaynu kasoo hadalnay. Saddexdaasoo qaybood oo kale ahaa qaybta dibadda ama outerka, dibadda xigta, layerka u sarreeya, ka dhexda ku jira oo inner loo yaqaano, san waxaan soo sheegnay, iyo ka gudaha ku jira oo loo yaqaano maxay, this middle layer. And also waxaan kasoo hadalnay ka ugu hooseeya oon magacaantooda soo sheegnay mid waliba. Kan waxaa loo yaqaana baan waa qaybta cad oo sclera la yidhahdaa, iyo choroid layer, iyo qaybta u hooseysa oo loo yaqaano retina ayaynu kasoo hadalnay. Qayb waliba waxaan soo sheegnay shaqada ay qabato iyo waxay isha u hayso ayaynu kasoo hadalnay. Waxaan kaloo soo sheegnay waxyaabaha isha difaaca u ah ee isha difaaca oon kusoo sheegnay afar kamid a, afar shay baan soo sheegnay. Afartaa shay waxay kala ahaayeen in isha ay difaacaan waxaa loo yaqaano xiribaha oo ka difaacaya maxay? Xiribihii waxay ka difaacaan isha dhididka iyo cellska dhintay ee wejiga ku jira ayay ka difaacayaan baan soo sheegnay. Waxaan kaloo soo sheegnay inay jirto waxa la dhahdo xuubka isha ku daboolan oo loo yaqaano eyelidska. Dahaarkaasina wuxuu ka difaacay isha dust particleska wixii isha soo gelaya ayay ka difaacayaan. Waxaan kaloo soo sheegnay inay jiraan waxa la dhahdo eyelashes. Eyelasheskuna waxay baan kusoo sheegnay xalay inay ahaayeen waxyaabaha waa baalasha isha, kuwaasoo ka qabta dust particleska. Ugu dambeyn waxaan sheegnay waxyaabaha isha difaaca inay kamid ahaayeen qanjirka loo yaqaano lacrimal gland, kaasoo soo daaya waxa weeyaan lilmada ama ilmada si qof u garanayo. Qanjirkaasi oo ku yaala isha cilifkeega wuxuu soo daayaa waxa weeyaan lilmadan. Lilmadaasi markaa waxay ka kooban tahay, waxay ka samaysan tahay sodium chloride baa ku dhex jirta. Waxay ka dishaa kow jeermiskii isha, waxay ogolaataa inay ishu dhaqdhaqaaqdo. Waxyaabahaas ka soo hadalnay. Haddaba cashirkeena maanta wuxuu la sii socdaa markaa, arday, cashirkeena ayuu la sii socdaa. Waxyaabahan ka soo hadalnay kamid ah inay ishu leedahay qayb la yihahdo sclera, inay leedahay conjunctiva, inay leedahay qayb la yihahdo choroid layer oo bartan ku jirta. Waxyaabahaasaan ka soo hadalnay. Cashirkeena waxaa kamid ah markaa qaybta ama qaybaha ay ishu leedahay. Waxaa kamid ah qaybta loo yaqaano ciliary body. Ciliary body waxaa la dhahdaa waa meesha uu ku yaalo lensku ama bikaaco, bikaaca isha meesha uu ku yaalo weeyaan. Qaybtani markaa waa qayb qanjidhale oo soo deysa waxaa loo yaqaano aqueous humor. Aqueous humor, it's a glandular and secrete aqueous humor. Waa qayb qanjidhale taasoo soo deysa waxaa loo yaqaano aqueous ama biyaha isha soo deysa. Qaybtani waxay leedahay, it has blood vessels. Blood vessels waxay leedahay xididadii dhiigga qaadiyey bay leedahay. Xididadaasi maadaama ishu noolo tahay, qaybtani isha waxay siinaysaa, u keentaa cuntooyinka, qashinkana way ka qaadaa. Waxay kale u ogolaataa inuu meeshan ka dhaco gaseous exchange. Waxaana leedahay blood vessels, waxay leedahay tuumbooyinka dhiigga qaadayay, kuwaasoo for supplying of nutrients u ogolaada isha inay u keento ama inay siiso cuntooyinkii ama nafaqooyinkii ay ishu u baahnayd ama cellskan ay ishu ka kooban tahay u baahnayd. Sidoo kale waxay ogolaataa excretion. Excretionka micnaheedu waxa weeyaan, arday, waa qashin saar. Qashin saar micnaheedu waxa weeyaan waxyaabihii aan loo baahnayn ayay meesha ka saaraysaa.
Waxaa kaloo ay ishu waxa weeyaan u qabataa qaybtani, maadaama blood vessels waxyaabaha qabanaya waxaa kamid ah inuu meeshan ka dhaco waxa loo yaqaano gaseous exchange. Gaseous exchange micnaheedu waxa weeye waa in waxyaabaha qashinka ee carbon dioxide kana meeshan laga qaado, oxygenta loo baahan yahay ee cuntada meesha la keenay u burburinaysana in loo keeno. Marka carbon dioxidena meesha laga qaadayaa, oxygenna way keenayaan. Taas loo yaqaanaa gaseous exchange, waa isdhaafsiga gaaska, gasaska kii faa'iidada lahaa iyo kii la isticmaalay ee aan loo baahnayn dibad in looga saaro. Waxaa kaloo meeshan waxay leedahay ciliary muscles. Waxa la waa muruqyo ayaa ku yaala. Muruqyadaasi shaqadoodu waxa weeyaan waxay qabtaan marna way isku soo ururaan, marna way kala baxayaan. Ciliary muscleskaas waxay sameeyaan which contract and relax, waxay sameeyaan inay marna isku soo ururaan, marna kala baxaan, to change, si ay u bedelaan, the shape of the lens, bikaaca isha ma lenska, bikaaca ishu ay leedahay qaabkiisa inay isbedesho ayay ogolaanayaan. Goorma ayayna isbedelayaan? Xilliga loo yaqaano accommodation. Accommodation waxaanu ku waxa weeyaan u naqaanay, waa xalay waynu sheegnay. Accommodation waxaa la dhahdaa waa awoodda ay isha bini aadamku u leedahay inay aragto shayga ka fog iyo shayga usoo dhow ayaa waxa loo yaqaana accommodation. Marka lenskani mar wuxuu sameeyaa, shaygu markuu usoo dhawaado wuu weynaanayaa, markuu ka durkana uu kala baxaya, u dheeraanaya, sidii waxa weyaan kamarada oo kale, si uu shaygii usoo shaygaan arkayna usoo dhex galo oon dhammaantii wada aragno. Markuu qofku kusoo dhawaadana waxaad arki kartaa intaa wejigiisa ama madaxa ayaad arkaysa. Waxaa kaloo jira waxa la ihahdo suspensory ligaments. Suspensory ligaments waxa weeye, arday, waa seedo, seedahaasoo lenska ku haya mee ciliary bodyga ayay ku hayaan ama qaybta xagga sare ayay ku hayaan. Waana meesha marna u ogolaanaysa lensku marna inuu soo ururo, marna inuu kala baxo. Waa seedahaas marna kala baxaya, marna isku soo ururaya. Haddaba haddii ay dibcaan kuwaas, waxay keentaa qofka inay ka khaldanto ama fogaantii araggii fogaa ama kii dhowaa inuu ka khaldamo ayay saameyn ku yeelanaysa. Marka suspensory ligaments waxa weeye are inelastic and attach the lens, waxa weeyaan waa waxyaabo ku yaala lenska ku dhajiya onto the ciliary body. Waa seedo kala baxaya kuwaasoo ku yaala maxay? Ciliary bodyga. Waxayna hayaan hold in position lenskana, waxay ku hayaan meesha uu ku yaala ayay ku xajinayaan. Marka waxaa la dhaha waa seedahaasi. Waxaa kaloo jira oo qaybaha isha kamid a waxaa loo yaqaano lens, waa bikaac. Bikaacaasoo le biconvex in shape, waxa weeyaan waa shay ka xoodan labada dhinac, biconvex, and to refract light, wuxuuna ogolaadaa inuu lightka baahiyo ama qaloociyo lightkii. Direction ku socon maayo, inuu refraction ku sameeyo oo qaloociyo lightkii ayuu ogolaanaya. Waaye waxaa kaloo qabtaa lenska bikaacani waa transparent. The word transparent micnaheedu waxa weeyaan waa gudbiye. Lensku waa gudbiye oo muxuu u gudbinayaa? To allow, inuu ogolaado, to pass through, inuu dhaafo lightkan, inuu ogolaado, to allow light, lightkii inuu ogolaado, to pass through, inuu dhaafo, and focus onto the retina, deetana uu ku beego ama ku hagaajiyo oo ku focus gareeyo ilaa iyo retinaha oo ah layerka ugu hooseeya ee shayga ku dhaca la arkayo. Taaso ayuu ogolaanaya. Marka lenskuna waa bikaaci ayaa loo yaqaanaa, kaasuu noqonaya. Okay, waxaan kalena ka hadli doonaa kamid a qaybaha isha waxaa loo yaqaano aqueous humor. Aqueous humor micnaheedu waxa weeye waa biyaha isha ku jira. Waa biyaha isha ku jira ayaa waxaa loo yaqaanaa aqueous humor. Marka biyahaasi isha ku jiraayay xageebay kaga jiraan isha? Waxay ku jiraan bikaaca iyo corneada oo ah qaybta dibadda inta udhaxaysa ayay ku jiraan. Waxay ku dhex jiraan, waxaa laga helaa aqueous humorka biyahaasi between the lens and cornea, bikaaca iyo corneada dhexdooda. Oo corneada waxaan kusoo sheegnay xalay inay tahay qaybta gudbinaysa iftiinta. Waa qayb kamid a scleraha ama inta cad ee isha, taasoo u ogolaata iftiinku inuu galo isha, arday. Marka biyahaas halkaasaa laga helaa. Biyahaas waxa weeyaan waa transparent. Transparent micnaheedu waxaan kusoo sheegnay ayna tahay micnaheedu waa gudbiye, to allow, inay u ogolaato, the light to pass through it, inuu iftiinkii soo gala ishu inuu dhaafo. Marka iyaduna waa gudbiye, wixii soo gaadhayna wuu ka gudbi karaa. It's watery, waa biyo, waa shay biyo oo kalaa kaasoo caawinaya in focusing, in shaygii lagu focus gareeyo ama lasii gudbiyo oo lagu hagaajiyo halkii la doonayo. Waxyaabaha kale qabata waxaa kamid ah aqueous humorku helps, waxay ka caawisaa, maintain the shape of the eye. Maadaamay biyo badan meesha ku jira tahay, biyahaasi waxay buuxinaysaa ishii, waxayna ilaalinaysaa shapeka ama qaabka eyeballku leedahay, kubadda ishu qaabka ay u samaysan tahay ama shapekeygii ayay ilaalinaysaa. Waxyaabaha kale qabata waxaa kamid ah transmit, inay gudbiso, nutrients and oxygen to cornea. Corneada oo ah qaybta dibadda ayay waxay biyahan usii gudbiyaan nafaqooyinkii iyo oxygentii. Nutrientigu waxa weeyaan waa cuntooyinkii, Uu dhiigu waday iyo oxygenta uu dhiigu waday ayay usoo gudbinaysaa. And remove waste product. Waxay kaloo qabataa inay waxa weeyaan ka saarto meeshan ama ka remove gareyso. Ereyga remove waa gathered, inay ka saarto waste product, waxyaabihii qashinka aan loo baahnayn. Waxaa kaloo jira, arday, oo kamid a qaybaha isha waxaa loo yaqaano iris. Irisku waxa weeye waa inta madow ee isha. Iris waxa weeyaan waa black part of the eye, waa qaybta madow ee isha. Qofku markuu kaasoo horjeedo waxaad arkaysaa in madow oo inta cad ku dhex taala, qaybtaasoo xagga gudaha ku jirta. Waa the color part of the eye, waa qaybta cad, qaybta color kale ee isha, qaybta madow ee isha wey. Marka waa qayb color leh oo isha ku jirta, waxayna leedahay dalool, has an opening, waxay leedahay meel daloosha oo magaceega la yidhahdo the pupil. Pupilku waxa weeyaan oo ku yaala, pupilkaasi waa wuxuu ku yaalaa centerka inta madow, waxaana loo yaqaanaa waa wiilka isha, waana meesha iftiinka isha galaya uu ka galo. Waa dalool, daloolo weeyaan oo loo yaqaano af Soomaaligeena wiilka. Iris has a circular and radial muscles. Wuxuu leeyahay muruqyo loo yaqaano circular and radial muscles, muruqyadaasoo marna isku soo ururiya, marna kala bixiya. Markay cadceedu fara badan tahay ama cadceed badan jirto, waxaa dhacda in wiilku yaraado, iriskuna weynaado. Markay cadceedu yar tahayna wiilka ayaa weynaada, iriskuna u yaraada. Marka waxay ogolaadaan inuu marna contraction and relaxation sameeyo pupilkii. Sizeka pupilka ayayna controlaan muruqyada ku dhex yaala ee isha inta madow ku dhex jira. Irisku wuxuu leeyahay baan idhi circular and radial muscles which control size of the pupil. Waxayna controlaan muruqyadaasi daloolka ama waxa weeyaan sizeka uu leeyahay pupilku. Sidaa daraaddeed the amount of light enter the eye through the pupil. Sidaa daraaddeed amountiga lightka ama xaddiga iftiinka ee soo galaya waxa weeyaan pupilku wuxuu ka galaa, soo galaya ishu, wuxuu ka galaa isha pupilka ama hoolka isha ayuu ka galaa. Marka arday, halkan waan si fiican oo malinaya, waxaan ku celiniyo mar baan igu celinaya. Irisku wuxuu leeyahay laba muruq oo midna la dhahdo circular, midna la dhahdo radial. Labadaa muruq shaqadoodu waxa weeyaan inay controlaan sizeka uu leeyahay pupilku, sizekaasoo ah marna inay weyneeyaan hoolka, marna inay yareeyaan. Maxaa saameynaya marka? Day and night ayaa saameeya. Cadceeddu markay badan tahay sizeka wuu yaraanaya, markayna jirinna waxa weeyaan wuu weynaanaya si iftiin badan usoo galo, saasa u shaqeynaya. Waxaa jirta waxa la dhahdo, arday, waxa la dhahdo xaydha isha ama vitreous humor. Waa qayb ka dambeysa waxa weeyaan lenska iyo retinaha ayay udhexeysaa. Waa qayb xaydh oo kale u samaysan oo cad oo xagga ku taala xagga dambe isha, at the back iyo ku taala retinaha sokadeeda iyo lenska iyo retinaha dhexdooda iyo ku taala. It's fluid, waa dareere, found between the lens and retina. Waxaana laga helaa bikaaca iyo retinaha oo ah meesha sheyga aan arkayna ku dhacayay dhexdooda ayuu ku yaalaa. It's thick and give eye the shape. Waa qayb adag taasoo siinaysa isha shapeka ama qaabkan ay buurnida ay leedahay, xaydhaasi ayaa siisa. Sidoo kale vitreous humorku waa transparent. The word transparent micnaheedu waxa weeyaan waa gudbiye and refractive light, wuxuuna soo bending ku sameeyaa ama qalloociyaa iftiinka. Marka uu iyada gaadho uu qalloociyaa si uu ugu beegmo oo ugu focus garoobo ama uu si toosa ugu dhaco retinaha. Okay, waxaana dhihi vitreous humorku waa xeydha isha, waana fluid ku jira isha inta udhexaysa retinaha iyo lenska, bikaaca iyo retinaha oo halkii sheyga aan arkayna ku dhacayay dhexdooda ayuu ku jiraa. Waa qayb adag oo isha siinaysa shape u yeelaysa. Sidoo kale waa gudbiye transparent and refractive light, waxayna gudbisaa iftiinka ayayna gudbinaysaa. Okay, waxaa kaloo jira, arday, qaybaha isha waxaa kamid a waxa loo yaqaano retina. Retinuhu waa layerka saddexaad ee ugu dambeeya waxa weeye isha layerada ay leedahay. Saddexii layeran soo sheegnay. Retinuhu waxaa ku jira waxa loo yaqaano light sensitive cells, waa cells dareeme iftiinka, waa unugyo dareemaya iftiinka ayaa ku jira oo magacooga loo yaqaano photo receptors. Photo receptors, ereyga receptor waxa weeyaan waa detectors ama waa ogaadayaal, waa ogaadaya. Photona waa light. Sidaa daraaddeed waxay ka kooban tahay sheegani laba xaraf ayay ka kooban tahay. Labada xaraf waxaa la idhahdaa, laba xaraf ayaa ku jira oo loo yaqaano photoreceptors. Photoreceptorskaasi markaa waxa weeye waxaa la isku yihahdaa, waxay ka kooban yihiin laba qaybood, laba magacna wuxuu ka kooban yahay waa photo iyo receptor. Photo micnaheedu waxa weeyaan, ardaya, waa light, waa light, waa iftiinki wey. Iftiinka ayaa waxa loo yaqaanaa light. Receptorsna waxa weeyaan waa detectors. Detectors micnaheedu waxa weeyaan waa ogaadayaal, ogaadayaal wey. Marka waxay ogaadaan, waxay ogaanayaan iftiinka. Cellskani waxaa loo yaqaanaa photoreceptors ama waa light sensitive cells saan soo sheegnay. Sidaa daraaddeed waxay ogaanayaan iftiinka inuu iftiin jiro ama iftiinka isha soo galaya ayay ogaadaan. Marka waa laba xaraf oo compound oo isku jira ayay ka samaysan yihiin shaydaas. Okay, aan ku socona cashkeena. Marka Retinahaasi waxaa ku jira baan light sensitive cells oo loo yaqaano photoreceptors. Wuxuuna ku yaalaa retinuhu at the back of the eye. Back of the eye markaan leenahay, waa xagga ugu dambeysa isha ayay ku yaalaan. Waxaana loo qaybiyaa waxyaabaha retinahani cellska ku jirayay laba nooc bay ka kooban yihiin. Photoreceptorskaasi waxay ka kooban yihiin laba nooc ayay ka kooban yihiin. Labada nooc waxaa la dhahdaa cones and rods. Cones and rods ayaa la isku dhahdaa. Waa laba cell oo la isku yidhahda, laba nooc oo cellsa oo ku jira isheena oo la yidhahdo cones, qaarna waxaa loo yaqaanaa rods. Waa laba nooc oo loo yaqaano photoreceptors, waana kuwii ogaanaya iftiinka. Kuwani waxaa la isticmaalaa xilliga bright timeka, xilliga iftiinku badan yahay. Kuwana waxaa la isticmaalaa xilliga loo yaqaano dim lightka. Dim light micnaheedu waxa weeye waa xilliga uu mugdiga jiro ayaa la isticmaalaa. Marka labada nooc ayaa jira. Waxaa kaloo kuwan loo isticmaalaa in lagu kala saaro colorska. Colorka ayay kala saaraan. Laba shaqa ayay leeyihin conesku: waa in loo isticmaalo kow, in la isticmaalo xilliga bright timeka ama iftiinku badan yahay. Sidoo kale inay classification ku sameeyaan ama classify colors, colorska ayay kala saaraan. Oo colorska waa maxay? Waa colorada noocyadooda kala duwan inaynu kala garanno. Waxaa jira markaa sometimes hereditary xanuuno ku yimaado oo dadka ku dhaca oo colorada qaar ay dadku kala saaran, oo xanuunka loo yaqaano hemophilia ayaa dadka ku dhici karta, xanuunada hereditaryga ku yimaada wey. Marka wuxuu qofka ku arkaada colorada qaar inuu kala saari waayo. Halkani markaan ka hadlayno, rag iyo dumarku way ku kala awood yihiin, oo dumarku waxay yaqaanaan coloro fara badan bay yaqaanaan, laakiin raggu colorada naturalka ee sun ama cadceedda ku jira unbay yaqaanaan. Dim markaan leenahay, rodskuna waxaa loo isticmaalaa dim lightka. Dim light micnaheedu waxa weeyaan waa xilliga iftiinku yar yahay. Marka iftiinku badan yahayna waxaa la isticmaalaa cones oo maalintii. Okay, aan kusoo noqona cashkeeni. Rodsku iyo conesku waa kuwa halka noogu xusan. Rods maxay yihiin markaa? Rods waa are photoreceptor, waa photoreceptors ama waa ogadayaasha iftiinka ayaa loo yaqaanaa, that are sensitive, kuwaasoo dareema, to low intensity of light, markuu iftiinku yar yahay ama cadceedda kulkeegu markuu yar yahay, iftiinka cadceeddu markuu yar yahay ayaa waxweeyaan la isticmaalaa. Waxaana loo yaqaanaa waa dim light. Ereyga low intensity of light ama iftiinka markuu yar yahay waxa la dhahdaa waa dim light. Weyne ka rodska ayaa ka fara badan marka loo eego coneska tira ahaan, waxayna ku jiraan qaybta ugu dambeysa isheena ee loo yaqaano retinaha. And detect, waxayna ogaadaan, black and white. Colorada ay ogaadaan waxaa kamid a mugdiga iyo cadaanka, labadaba ay ogaanayaan. Coneska markaan ka hadlayno waa nooc kamid a photoreceptorska ama ogadayaasha iftiinka. Marka waa cellska ku jira waxa weyaan isheena. Marka cones micnaheedu waxa weeye are photoreceptors, waa ogadayaasha iftiinka, that are sensitive to high intensity of light. Waxayna dareemaan markuu iftiinku fara badan yahay ama kuleelka cadceeddu markuu fara badan yahay ayay dareemaan ama iftiinada kale. They detect bright color, waxayna waxay ogaadaan colorka aadka u awoodda badan leh ama colorka awoodda leh ayay ogaanayaan. Haddaba qaybtan loo yaqaano retinaha, qaybta retinuhu waxyaabay sameynaya waxaa kamid a, ardayay, retina wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Labada qaybood waxaa la kala dhahdaa cellska ku jira. Markaynu ka imano structurekiisu wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Labada qaybood maxay kala yihiin markaa? Qayb waxaa la dhahdaa yellow spot, qaybna waxaa la dhahdaa blind spot ayaa la dhahdaa. Yellow spot marka magaca labaad loo yaqaano waxa weeyaan waa magaca inoogu xusan cashkeena aan ku arki doono oo loo yaqaano fovea. Blind spot markaan leenahayna waa qayb kamida retinaha. Haddaba maxay ku kala duwan yihiin blind spot iyo yellow spot? Maxay kala duwan yihiin? Yellow spotku waa meel high sensitive ah, waxaana ku badan cellska dareemayaashan aan ka hadlayna coneska loo yaqaano. Sheyga ku dhacana waa la arkaa, halka uu blind spotka sheyga ku dhaca aynaan arkayn. Waana qayb kamid a retinaha. Maxaana loo arkayn? Waa waxa halkan ka baxa, waa meesha ay ka baxaan optic nerveska tegaya maskaxdu, meesha ay ka baxaan. Marka halkan waxaa ku yar waxa weeyaan wixii loo odhan jiray photoreceptorski ayaa ku yar, photoreceptors ayaa ku yar. Halkanna waxaa ku badan photoreceptorska. Saa daraaddeed sheyga halkan ku dhacay ishiina kamid a si fiican baa loo arki karaa, laakiin kan halkan ku dhacay lama arkayo. Taasi kala duwan waa. Marka waa qayb kamid a waxa weeyaan retinaha un kamida wey. Waayay, fovea maxay tahay marka? Waa yellow spot. Magaceega labaad waxaa dhahdaa yellow spot is the most sensitive part of the retina, waana qaybta ugu dareenka badan leh retinaha. Saa daraaddeed halkaa waxaan ka garan karnaa inay meeshan ku jiraan dareemayaal fara badan oo loo yaqaano noocii lo odhan jiray photoreceptorska ayaa ku jira. Waxayna ka kooban tahay mainly of cones.
Waxyaabaha ku jira waxaa kamid ah inta ugu badan ee coneska ayaa ku jira. Waxaanan ku arkanaa accurate vision, aragga saxda ayaynu ku arkanaa, ama visual acuity ayaa loo yaqaana. Aragga saxda ama sheyga sida saxan arkaynahay waa sheyga ku dhaca yellow spotka ama fovea. Okay, qaybta labaad waxaa la retina leeyahay blind spot. Blind spot micnaheedu waxa weeyaan waa barta indhala-aanta ama sheyga ku dhaca meesha aan arkayn. Sheyga ku dhaca halkan ma arki karno. This region of the retina waa qayb kamid a retinaha which has no photoreceptors, taasoo aan lahayn maxay? Photoreceptors. There is no sensitive to light. Saa daraaddeed, maadaamayna meesha ku jirin, arday, photoreceptors, saa daraaddeed meeshan sensitive ma laha, iftiinkii lagama arki karo. Sidoo kale, it's the spot, waa meesha immediately above where the optic nerve leaves to the retina. Meeshani ama spotkani, blind spotku, waa meel, waa halka ka sarreysa ama dusheeda optic nerveska. Ereyga optic nerves muxuu yahay? Optic markaan leenahay micnaheedu waxa weeyaan, arday, optic waa aragga. Markaa waa dareen wadaha aragga ee ka qaada fariinta isha ee una gudbinaya maxay? Ilaa iyo maskaxda ayaa waxa loo yaqaanaa optic nerve. Optic nervegu waa dareen wade, wuxuuna fariinta ka qaadaa. Ereyga optic waa araggii, nervina waa dareen wade. Marka waa dareen wadihii aragga wey. Optical baad ku aragtaa meelaha qaar ay ku qoran tahay, meelaha lagu iibiyo muraayadaha aragga loo isticmaalo ama indhaha la gashado. Marka optic nerves micnaheedu waxa weeyaan waa dareen wadaha aragga, kaasoo fariinta ka qaadaya isha, geynayana maskaxda si loo soo turjumo. Okay, marka halkan waxaa ku jira sababta wax looga arki lahay waxa weeyaan waxaa meeshan ka baxa optic nerveska, meesha uu ka baxaya optic nervekaasoo maskaxda tegaya, meesha uu ka baxayo ayay ku yaalaan blind spotka. Okay, waxaa jira waxa la yidhahda optic nerves. Waa kaan hadda ka hadlaynay. Optic nerves waxa weeyaan wuxuu leeyahay neurons. Neuronska waxa weeyaan waa dareen wadayaal, kuwaasoo loo qaybiyo sensory neuron iyo motor neurons, kuwaasoo qaarna ay maskaxda tegayaan, qaarna ay maskaxda fariinta keenayaan. Sensory neuronsku jirka ayay ka tegayaan ama bodygay ka tagaan, waxayna geynayaan fariimaha maskaxda. Motor neuronskuna fariinta waxay kasoo qaadayaan maskaxda, waxayna kusoo celinayaan bodyga. Marka wuxuu leeyahay halkan in dareen qaadayaal yaryar buu leeyahay for transmission of impulses, kuwaasoo qaada fariinta, geeyana maskaxda si loo soo turjumo for interpretation. Maxay maskaxda ku sameysaa? Wixii la geeyey iyada ayaa fariintii ay qaadeen neuronskan ayay soo turjumaysaa, dib u soo celinaysaa. Waayo, sideebay isheenu wax u aragtaa? Marka waxaynu eegaynaa, arday, sida ay isheenu wax u aragto. Haddaynu guud ahaan soo koobno guud ahaan qaabka ay isheena aan wax uga aragno ama ay wax u arkayso, haddaynu soo koobno waxyaabaha ku jira, waxaa kamid a shay kasta oo isheena ku dhacay aan aragnay. Horta isheena waxay u shaqeysaa sida kamarada oo kale. Sidaa daraaddeed lightku wuxuu kusoo lightka uu leeyahay objectku, the human eye works like camera, waxay u shaqeysaa maxay? Sida kamarada oo kale. Light from the object, iftiinka yimid shaygaasi, enter the eyes, wuxuu galaa isha. The object pass, shaygaasi markaa ama iftiinkaasi wuxuu u gudbayaa through the, isagoo ka gudbaya cornea, pupils, waa structuredan soo sheegnay, aqueous humor and vitreous humor. Intaasuu shay buu kasii gudbayaa oo iyaguba aan kusoo sheegnay dhammaantood inay yihiin transparent inay yihiin oo ay gudbayaal yihiin. Then shaygii wuxuu ku dul dhacayaa on the retina, especially yellow spot. Shaygii ka yimiday dibaddu ama environmentka inagu wareegsan ka yimiday, markuu soo dhaafo dhammaan kuwaas, wuxuu toos ugu dhacaa retinaha, gaar ahaan meesha loo yaqaano yellow spotka ama bartii aan fovea ku sheegaynay. Waana shayga aan arkaynaa meesha ku dhaco objectgii. Dabadeed marka uu halkaa ku dhaco, waxa weeyaan waa upside down, wuu kala rogan yahay, saan ku arki doono sawirka xagga hoosta ku qoran. Sidaa daraaddeed the optic nerves carry object. Optic nerve halkaa waxaa yaalla, markaan ku sheegnay yellow spotka ama retina, waxaa yaalla dareenkii dareen wadihii aragga. Sidaa daraaddeed markuu shaygu retinaha gaadho, waxaa ka qaada retinaha optic nerves waxa la dhahdo, waa dareen wadihii aragga, wuxuuna geynayaa shaygii maskaxda ayuu geynayaa. The brain translate the object. Maskaxdii waxay samaynaysaa shaygii inay soo turjunto, dabeetana isagoo saxa ayay soo celinaysaa, saan sawirka ku arki doono. Waxaan sheegnay isheenu inay shaqaysa kamarada oo kale. Retinaha waxa u dhigma filimka ku jira kamarada. Iriska oo qaybta madow waxaa ku xiga diaphragmka ay kamaradu leedahay. Pupilka markaan ka hadlayno oo wiilka, waxaa ku xiga apertureka, waa qayb kamarada qaybaha kamida. Lens bay leedahay isheenu, kamaraduna waxay leedahay lens. Black paint bay leedahay qayb madow. Sidoo kale qayb kale le isheenu leedahay loo yaqaano choroid layer ayay leedahay. Sawirkan wuxuu noo caddaynaya, arday, qaabka shaygu markaan arkayno inta qaybadu sii marayo maskaxda markuu tago iyo isagoo saxa marka inagu soo noqonayo. Halkaa waxaa ku yaala actual image. Shayga aan arkayno waa geed. Geedkaasi, geed baa halkaa ku yaala. Geedkaasi wuxuu kusoo dhacayaa isheena, the eye. Dabadeeta waxaa dhacaya what your eye see ayaa halkaa ku yaala. Marka ishii markuu ku dhaco shaygii, wuxuu isku rogayaa dhanka kale, upside down.
Dabeete wuxuu u gudbayaa shaygii maskaxda oo brain ah. Brain waxay samaynaysaa interpretation ama translation, turjumid bay ku samaynaysaa shaygii. Dabeete waxay shaygii soo celinaysaa the final image. Imageka saxdan arkayna waxa weeye geedkii oo sidii actual imagekii marka hore aan arkayna dibad environment ku yaalay ah. Saa daraaddeed intaayo system waxay dhacayaan ama waxaasoo dhan waxay sii dhacayaan shayga intaad arkayso iyo inta uu qaabkiisu isbedelayo ayay dhacaysaa. Kana wuxuu lamid yahay qaabkaas oo ah waa iftiinkii siduu u dhacayo. Sawirkan sidoo kale wuxuu ka hadlayaa isaga qaabka isheena u shaqeynayso. Cashirkeenu ardayay maanta intaasaynu kusoo koobaynaa. Inta aan waxa weeyaan iskugu imayna cashirka kan xiga, waxaanu iga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno,